Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, madaxda iyo mas-uuliyiinta kale, shacabka reer Koonfur Galbeed dhammaan waa salaamayaa. Waxaan ka mahad celinaynaa soo dhoweynta iyo ixtiraamka iyo qadarinta qalbiga furan eena lagu soo dhoweeyey. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Intaa kadib, magaalada Baydhabo, caasimadda kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka, waxaan leenahay dadkeedana waa mahadsan yihiin. Magaaladan magaalo taariikhi ah, Soomaaliya taariikh badan ku leh, duruufihii kala duwanaa uu dalka soo maray midba taariikhdeeda kula waaye. Waxaan u soo booqannay oon u nimiday inaan dadka la wadaagno laba fariimood oo aad iyo aad muhiim u ah: salaan iyo marxabeyn, iyo duruufahooda ay ku nool yihiin inaan aragno oo aan ka ra'yi ka qaadanno. Waa qodobka ugu weyn oo ahay. Labada qodob waxay kale yihiin: mid waaye, nabadaan ku baaqnay dalka. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in la nabadoobo, la walaaloobo, la heshiiyo. Soomaaliya heshiisa, dunidana heshiis la ah. Waxaan rabnaa Soomaalida inay heshiiso. Nabadduna degaankan caam uu ku yahay, dib u heshiisiinta uu caam ku yahay, dhaqankiisa iyo habnololeedkiisay ka mid tahay dib u heshiisiinta iyo wada noolaanshaha iyo dadka Soomaaliyeed soo dhoweyntooda. Meesha sababahaan uga bilownay booqashadan halkan uga bilownay ayay ka mid tahay. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed dhammaan meel kastoo ay joogaan in la midoobo, laysqalbi xaarto. Fariinta ugu weynaan wadnaa oo aan la mari doonno dalkoo dhan, maaha Baydhabo inay u gaar tahay, dalkoo dhan aan la mari doonno waa middaas. Haddii Alla yidhaah, Soomaali heshiisaan rabnaa. Markaan annagu heshiino, cadowgaan iska dulqaadi karnaa, caalamkana waa la heshii karnaa. Tan kale, dalka duruufo adag ayaa ka jira oo dhanka abaaraha ah. Alxamdulilah, Ilaahayaa mahadle. Magaaladan Baydhabo iyo agaarkeeda shalay iyo maantaba roobab fiicana ka da'ay. Markaan soo degaynana biyaha meel kasta waa yiileen. Ilaahay nabad lagu beerto oo lagu daaqsado dadka Allah siiyaan leenahay. Duruufaha dadka soo maray xilliyadii dhowaay ee abaartu ay keentay xanuun badanay nagu hayaan. Dadkaas duruuf Soomaaliyeed ee duruufaysanna inaan aragno xaaladooda sida ay ku sugan tahay, si aan fariintooda u gaarsiino Soomaalida inteeda kale iyo caalamkaba aan u gaarsiino deegaankan inta ku nool iyo siday yihiin. Deegaankan keliyana kuma noole eh, degaano badanay ku nool yihiin. Mid walbana markaan tagno waa qiimeynteeda iyo dhexgalkeeda iyo soo dhegaysigiisa ayaan ku jiri doonaa. Walaalayaal, waxaan rabaa dadka Baydhabo mar kale waa u mahad celinaa. Baaqayga waxawaaye qalbiga aan ka midowno, qalbiga aan ka heshiino, qulubteenna aan isu furno si cadowga aan isaga celino. Qodobka labaadna waxa waaye, dadka walaalaheena waa u ducaynaynaa roobka maanta Ilaahay keenay asigoo badan oo nabad ah in Ilaahay uu keeno. Fariinta iyo duruufaha aan ku aragna dadkaana, dadka Soomaalidana waa gaarsiinaynaa, caalamkana waa gaarsiinaynaa haddii Alla yidhaah. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.